Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay qalab caafimaad kula wareegeysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, safiirka safaaradda Taiwan ee Somaliland, maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo ka hadlay munaasabaddan, ayaa dowladda Taiwan waxa uu uga mahadnaqay wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasaarad ahaan sharaf ayay noo tahay inaan kala wareegno dowladda Taiwan ee aynu saaxiibada nahay agab caafimaad oo runtii u badan waxyaalaha la yidhaahdo trauma kitka ama agab caafimaad oo looga baahdo xilliga ay dhacaan traumada ama xaaladaha dhaawac iyo wixii lamid ihi. Agabkan caafimaad runtii wuxuu wax badan ka tarayaa xaaladaha had iyo jeer yimaada xilliyada ay emergency-gu jiraan. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqdan kooban ee ay dowladda Taiwan ku wareejinayso wasaaradda caafimaadka, oo runtii ah agabka trauma kitka la yidhaahdo iyo wheelchairada halkan yaal oo iyagana runtii anfacaya dhinacyo badan, gaar ahaan dhinaca dadka disableka ah ama naafada ah iyo dadka runtii aan socon karayna xanuunsanaya, labadaba loo isticmaali karo. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqdaa kooban ee ay maanta ku wareejisay. U malayn maayo inay noqonayso tii u horreysay iyo tii u dambeysay midna. Waxaan rajayneynaa runtii inay sidii horeba u dhacday marar badan oo kalena aan iska kaashano dhinaca daawooyinka iyo dhinaca horumarinta caafimaadka. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinaya dowladda Taiwan deeqdaasi. Waxaa kale oo runtii iyadana muhiimadeeda leh xilliga ay kusoo beeganto, runtii ah xilli runtii aada loogu baahnaa oon iyadana uga mahad celinayno.
Geesta kale, safiirka safaaradda Somaliland ee dalka Taiwan, Ambasador Alan Lu, oo madashan ka hadlay, ayaa sheegay inay dowladdiisu diyaar u tahay inay Somaliland kala shaqayso tallaabo kasta oo xagga horumarka loo qaadayo. Safiirku waxa uu rajaynayaa in wada shaqaynta ka dhaxaysa Somaliland iyo Taiwan ay sii socoto, islamarkaana ay noqoto mid xoogeysata. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Mudane Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, oo xidhitaankii munaasabaddan ka hadlay, ayaa geestiisa ka sheekeeyey xidhiidhka dhinacyada badan ee ka dhexeeya dowladaha Taiwan iyo Somaliland. Wasiirku waxa uu geesta kala sheegay inuu rajaynayo inuu arko Somaliland iyo Taiwan oo aqoonsi buuxa adduunyada ka haysta, islamarkaana ay saaxiibtinimadoodu ahaato mid sii waarta.